Kenya wayba sheegtay intii mardhow iyo ridan furudoono xuduudiyo la wadaagan Soomaaliya sababo la xiriira obsiyo ka qaban intii meelasayti kokoyta amni darro. Xogayaha wasaaradda umuuro gudaha Kenya iyo wayba isu waraysi si wargeyska Daily Nation iska cadday intii ridan ka fikireen go'aankii hore iyo indeerin. Raymond Omolo yowsan rabka ka adkay intii sababo shil duwan hanasayti iyo walwal iyo ka qaban iyo kumid ta intii gaabis kokoy howlgalkii sameeyeen ciidanka ATMIS. Soomaaliya iyo horaantii sanadkan kureed wadatashi heer sare ee Nairobi kadhi iyo iska raxan intii la afjara xayiraada suuxdineed ee saarnayti muddo 12 sano. Hadalkan uu ku weeri xogayaha wasaaradda umuuraha gudaha iyo wayba uusan niyad ku riday ganacsato badan oo Soomaali hanasayti oo rajo weyn iyo ku muujin kureed markii habati cadhanta ridan furowka xuduuda Soomaaliya iyo Kenya. Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Wartel Karlaaday, beledka Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.